Haddii caamadu ku yidhaahdaan maxaad farahaaga ka dhuuqaysaa, ee aad tidhaahda allale caamadu yaysan ila yaamin, ama ay ku yidhaahdaan wax dhulka ku dhacay maxaad uga daba tegaysaa, ma waadan ahayn muxuu ahaa qof sharaf leh. Sharafku wuxuu ku jiraa sunnada nabiga sala allahu caleyh wasalam, ka tegiddeeda kuma jiro. Yaan lagu nacsiin diinkaaga. Sunnada nabiga sala allahu calayhi wasalam oo in la xifdiyo lays amray waxaa ka mid ah lacqul asaabici wasaxfa, waxa wax lagu cunay inaan cuntada raadkeeda looga tegine gacmaha saddex faroodaa wax lagu cunaahe, saddexda faroodba inuu qofku markaas uu dhuuqo intuusan iska dhaqin. Lacqul asaabic. Xeeraduna waa sidoo kaleo inaan wax looga tegin oo la murdiyo ayaa la iska rabaa. Waxaa dhacaysa marka mararka qaarkood raashinkii aad afka u waday inuusan afka gaarin uu dhulka ku dhaco. Marka luqmadaas dhulka ku dhacday, waa kaa xadiidku wuxuu tilmaamayaa inaan looga tegin, inta laga daba tago. Haddii boor ay yeelatay aad boorkii ka jaftid, haddii ay yeelatay ciidna ciiddii aad ka jaftid, markaas kadibna aad laqdid. Maxaa yeelay agtaada waxaa fadhiyo kuu yimid shaydaan, wuxuu sugayaa wax inta dhulka ku dhaca aad ka tagtid ou laqo. Shaydaan marka jaanas hasiin, waa cadowgaaga. Ma cadowgaagaad nafaqaynay ood quudine, ma isku xoojine? Aduu kugu maqan yahay, inaad qadisaa la rabaa, ha caatoobee. Xadiidka marka macaanida laga qaadanaya waxaa ka mid a shayaadiintu inay wax jira yihiin iyo inay wax cunaan, labadaba waa laga qaadanaya. Waa talaleeyayaan shaydaanka looga tegin. Waxaa kaloo xadiidku tilmaamayaa walaa yamsax yadahu bilmindiili xataa yalcaqa asaabicahu, istiraashadii uu rabay qofku inuu ku tirtirto inuusan gacanta marmarinteeda ku bilaabin ee uu ka bilaabo gacanta inuu marka hore dhuuqo. Dadka qaar ah waxay moodaan qofku hadduu gacanta dhuuqo in cuntadii ku yaraatay. Ma ahan sidaas, waa sunno, sunnadii nabiga weeye calayhi salaatu wasalaam. Qaarna waxay aaminsan yihiin luqmadda dhulka ku dhacday haddaad inta soo qaadid cuntid inaad tahay nin hunguri dilayoo maaragtay qof wanaagsanba aan ahayn. Waxyaabahaasoo dhan waa fahmi khalada. Sunnada nabiga sala allahu calayhi wasalam sharaf iyo wanaagaa lagu gaaraa, khayraa lagu gaaraa. Shaydaanka qofka cayiliyey oo cuntadiisii qaar siiyey iyo qofkii cuntadiisii ka qadshay, waxaa fiican midka cuntada ka qadiyey. Maxaa shaydaanku waa cadowgaagii, ina shaydaana lakum caduwun fatakhiduuhu caduwan. In sunnada nabiga laysku caayo ama laysku liidaana waa sharci darri, sharcida islaamka ma waafaqsana. Sunnada nabiga sala allahu calayhi wasalam waa in lagu camal falaa, la dabaqaa. Kitaabka waxaan u akhrisanaynaa inaan Ilaahay ugu dhowaano subxaanahu wa tacaala. Dhowaanshaha cilmigu wuxuu ku yimaadaa camalfal, camalfaluu ku yimaadaa. Haddii caamadu ku yidhaahdaan maxaad farahaaga ka dhuuqaysaa, ee aad tidhaahda allale caamadu yaysan ila yaamin, ama ay ku yidhaahdaan wax dhulka ku dhacay maxaad uga daba tegaysaa, ma waadan ahayn muxuu ahaa qof sharaf leh. Sharafku wuxuu ku jiraa sunnada nabiga sala allahu caleyh wasalam, ka tegiddeeda kuma jiro. Yaan lagu nacsiin diinkaaga.